Cid kastoo ay arrintaa gashaana waxa weeyaan hay-adihii dawladda ee khusaysay way baadhis bay ku jiraan, waxna gacanta lagu hayaa, baadhistana way wadaan, ka hor dhici mayno. Laakiin waxaanu halkaan ka ballan qaadaynaa oo go'aan kii ka soo baxay go'aan guddida nabadgelyada ee gobolku ay qabatay ee go'aanka badhasaabku hogaaminayey aan go'aan ku gaadhnay in meel alla meesha ay gasho iyo cidda ay gasho inaan laga hadhin ee hadh iyo habeen loo taagnaado sida hawshaa wax looga qaban laha hadduu Ilaahay idhaahdo.
Kollaba annagu culamaauddiinka haddaannu nahay, wixii dil camdi a geysta annagu naxariis agtayada uma taallo. Wixii kitaabkaa Ilaahay in la mariyo un weeye. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Qisaasta waxaa idinku jirta nolol baa idinku jirta.
Waxaan ka tacsinaynaa warisadii uu ka dhashay ninkaasi, waxaan ka tacsinaynaa booliiska, waxaan ka tacsinaynaa haddii la dhahda qaranka Somaliland, intaba waan ka tacsinaynaa. Isagana Ilaahay ha u naxariisto. Ciddii gacantaa geysatay gardarradaana Ilaahay badkaa soo dhiga insha Allahu tacaalaa.
Waxaan cambaaraynaynaa, waxaannu ka soo hor jeednaa, waxaanaan oggolayn qadiyadda maanta halkaa ka dhacday ee horumarkii ummadda dhuunta ciddii hawshaa qabatay. Aad iyo aad iyo aad baanu cambaaraynaynaa, aad baanu diidannahay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa sidaa loo sheegay in ay gacanta soo gasho xukuumadda ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Inankaa horta dhintay askariga Allah u naxariiso. Inankaasi ma dhimana, ninka maanta arrintaa gacantaa geysta ee waxaa la yimiday ay biyihii tahay mashruucaa tahay waxa weeyaan nin Boorama dilay.
Ninkaa wuu inaga wada baxay, nin inaga dhintay weeyaan. Nin qabiil, nin xaafadeed ma ahayn, nin qaran buu ahaa. Halkuu joogay baa yaa caddaynaysa inuu yahay nin maxaanku odhayahay cidna ahayn. Mashruuca horumarineed oo biyaha buu ninkaasi dadka maxaanku odhay wada ahaa gaadhka iyo gaardiyaanka ahaa.
Dad ehelo u ah oo meesha deegaankooga la yaqaano nasab oo fiican buu ka dhashay. Waase qadarka Ilaahay unbaa qoraa. Gobolkanna laguma yaqaano runtii arrimo caynkaasa, walow ay marmar iska dhici karto meel walba ay ka dhacdo. Marka gebigeenba idinkii annagaba samir baan Ilaahay. Waa waxaan fogayn oo arrin siyaasadeedna uma eka.
Ninka marxuumkaa dhintay gardarro iyaa ku dhacday, Ilaahigay ha u naxariisto.
Waannu ka xunnahay, waa gacan ka gardaran, waa xaqdarro, isagana Ilaahay jannadii ka waraabiyo.
Waxaan iyagana samir iyo iibaan Ilaahay uga baryayaa inuu siiyo eheladiisii iyo aqaaribtiisii, samir iyo iibaan inuu Ilaahay ka siiyo.
Laga imaado dhacdaa dhacday, waxaad mooddaa hadalka in la yar marmaraya halis iyo ficiis iyo waxaa la leeyahay. Marshuucaasi haddaan la qaban, annagu horta guddi nabadgelyo ahaan kulley go'aan baanu gaadhnay, waan isugu yeedhay markiiba. Wax allaale waxaanu isula hadhnaynaa ma jirto. Raad allaale meel allaale meeshuu galo iyo qofkii sidaa in yar uga og waa qabanaynaa, waana helaynaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa inaanu mashruuc soconayno aan idinku tashan haddii dadkii waxaa sameeyey aan la helin. Nayib been isu sheegin, mashruuc dambe oo halkaa ka samaynaya oo biyo ballaarintii oo ka imanaya ma jiro.
Dhiigga iyo dhagarta taallaa waxay u taallaa dee deegaankan iyo beeshan iyo dadka meesha degan. Helisteeda iyo raaceedeedna waxay u taallaa taliyayaasha halkan jooga ee ammaanka qaabilsan. Haddaan laakiin nahay wasaaradda horumarinta biyaha, horumarin baan ka fikirayna oo ah waxa weye meeshaad joogto hore uga sii dhaqaaq. Dhib kastoo ku dhacdaana waxa weeyaan dhiilo iyo dhunkaad bay nagu tahay runtii, waanan diidanahay runtii. Hadda waxaa lasoo sheegay in hay'addii iyo dee tiimkii waday ee lacagta bixinayay dee ay leeyihiin dee war halaydinku yimaado, waana khasab waajiba in mashruucaasi uu sii socdo, waa waajib weeyaan. Shirkadihii meesha laga soo saarayna runtii dee iyaguna ammaankoodii bay doonayaan. Hawshaasi waxay u taallaa waxa weeyaan qaranka qaybta qaabilsan.
Arrintaa iminka dhacday waxa weeyaan fartu dadka ma wada gaadhine, fartu meel bay ku qalloocdaa, meesha aan ka soo jeeday ku qalloocdaa. Arunta isku sheegno, muddana waa la dhowrayo, nabar la dhowrayay bay ahayd. Saaka Suldaanbaada waxaan ku yidhi cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantahay. Marka waxa weeyaan waxaa laakiinse nasiib wanaaga arrintu sida warbixin badan oon helay meel keliya hatay ku eg tahay, meeshii cagteedii baa lagu joogaa. Arrintu way dhowdahay.
Waxa weeye dadaalkeedana ha la galo, ciidanka dadaalkeeda ha la galo, arrintaa ha la soo afjaro.
Ninka Awdal qof ku dilaa wuxuu hadaday noloshii ummadda, wuxuu hadaday mustaqbalkii ummadda, wuxuu hadaday horumarkii ummadda. Ummaddan ina oggolaan mayso, kor iyo hoosba waanu sheegaynaa. Dilkaasi markuu shalay dhacee uu soo dhiiladaasi soo yeedhay, mar waa naxayoo dil baa gobolkii ka dhacay baa la yidhi. Mar labaadna waan sii naxayoo ninka meesha ku dhintayna abtigay buu noqday.